Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si weyn magaalada Burco ugu soo dhoweeyey wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdidan uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Jarar Axmed Xuseen Maxamed ayaa waxaa ka mid ahaa hogaanka nabadgelyada ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha degmada Gaashaamo iyo jananka ciidanka booliska ee gobolka Jarar. Waxaanay mas-uuliyiintan markii ay soo gaadheen gobolka Togdheer kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco, saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horeyn, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa wafdidan kusoo dhoweeyey Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyagoona sheegay in labada dowladood ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iska kaashanayaan adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac.
Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa maamulka guud ahaan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, taliyaha ama komishaneerka ciidanka gobolka Jarar, hogaanka nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenkii laftiisii iyo mudanayaal ka tirsan golaha nabadgelyada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo ciidamada kala duwan. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan iyo walaalnimo. Gobolka Jarar waa gobolka xuduudda dheer, xuduudda ugu dheer la leh Somaliland, gaar ahaana xuduudda ugu dheer wuxuu la leeyahay gobolka Togdheer. 250 kilomitir wax ka badan ayaanu wadaagnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaanu wadaagnaa, noloshaan wadaagnaa, dunyadaan wadaagnaa. Arrimaha aanu isugu nimina wuxuunbay ka mid tahay un arrimaha maamulka labada gobol. Sidaa aanu dhammaanta iyo guddigii nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka.
Wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Jarar aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, oo horkacaya guddoomiyaha gobolka, sharanka ciidanka nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Gaashaamo. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhoweyneynaa gobolka Togdheer, degmada Burco. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa gobolkiinnii. Waxaynu nahay dad wax wada leh, xuduud baa inoo dhexaysa, dhinac walba waynu joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, haddeertan waa soo dhoweynun.
Mar labaadka farxad bay noo tahay runtii inaan maanta aan ku soo dhoweyno maamulka gobolka Jarar uu hogaaminayo barasaabka gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, guddoomiye ku-xigeenka, jananka nabadgelyada ee gobolka Jarar, korneylada kale iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale intaan magacaabay iyo intaanan magacaabinba. Dhammaantiin farxad gaar ay noo tahay inaan maanta idinku soo dhoweyno gobolka Togdheer, labada gobol ee Itoobiya iyo Somaliland ugu masaafada dheer ama ugu xuduudka dheer, xuduudkay wadaagaan ayaan nahay. Wada shaqayntii wanaagsanayd aynu wada shaqayn jirnay ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaa, idinku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala wixii dambe ee arrimahaas oo ku saabsanna insha Allahu tacaala gaar baynu uga shiri doonaa. Maanta waa soo dhoweyn.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Jarar Axmed Xuseen Maxamed oo hogaaminayay wafdidan maanta timi magaalada Burco ayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uga mahadnaqay sida ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Togdheer.
Waxaan qaadanaynaa soo dhoweyn aad u sarraysa. Aad baan ugu faraxsannahay dadkaas walaalaha ee xuduudda dheer wadaaga inay isu yimaadaan, isagoo laga tashanayo marba nabadgelyada, isdhexgalka nolosha dadka ee caadigaa iyo bulshadu siday u wada noolaan lahayd oo isku mid ah, wixii xaggan xumeeya xaggaana uu xumeeyo. Taas aan ka wada hadlayno. Waan idinka qaadanay soo dhoweyntii ballaadhnayd, taagnidii muddada dheerayd. Aad iyo aad baan gamco furan baan idinkaga qaadanay annaguna soo dhoweynta.
Sidiiq Xasan Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.